Weyne Cabdikariin Mooge, adigu baa kuu dirsaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqoto madaxweynihii nin xisbi mucaarida ka soo baxay ee baaqiisa iyo cabashadiisa wax ka qabta. Cabdikariin maanta haddii la dulmiyana, wax Somaliland la yidhaahaa ma jirayo. Wallaahi inaanay jirayn oo bilaahi inaanay jirayn. Maanta Cabdikariin haddii la musuqo oo maanta Cabdikariin xaqiisa la dujiyo, madaxweyne, geed dheer iyo geed gaaban u kor Cabdikariin inuu maanta xaqiisa helo, Cabdikariin inuu noqdo maanta maayarka caasimadda oo wax badan sixi kara. Anu kuma hadlaya qabiil, kuma hadlaya qabyaalad, waxaan ku hadlaya qarannimo. Damiirkayga ay siiyey inuu Cabdikariin wax badan bedeli karayo oo ilaa hadda ila hadlaya, damiirka igu jira igu leh Cabdikariin maanta waxbuu idiin qaban karaa, waana qabyaalada nacab. Madaxweyne,